Xafladda xiritaanka toddobaadka hidaha iyo dhaqanka ayna soo qaban qaabisay jaamacadda Plasma University kambaskeeda Galgaduud ayaa lagu qabtay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin isugu jiro wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Galmudug, maamulka jaamacadda Plasma, waalidiin iyo qaar kamid ah ardayda wax ka barata jaamacadda. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha guud ee jaamacadda kambaskeeda Galgaduud, Ustaad Cabdikariin, waxa uuna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in la xuso toddobaadka hidaha iyo dhaqanka.
In maaragtay ay ka mid noqoto oo background, weliba strong background uu ku yeesho dhaqankiisa. Taasina annagoo ka duulayna waxaan sameynay isbuuca dhaqanka. Isbuuca dhaqanka marka ardayga wuxuu brief ka qaadanayaa, haddii uusan horey u aqoonin dhaqamada, luuqadda ee uu ku hadlaya iyo wadanka uu ku nool yahay uu leeyahayba. Sidaa daraaddeed ardaygeenna waxaan ugu talagalnay marka inuu dhaqankaasi wax ka fahmo, sidoo kaleentana ay noqoto waajib ma aragtay laga maarmaan ah isaga dhigno, annaga isugu xilqaadno. Intaa kadib culturalka ama isbuuca dhaqanka oo aan maanta soo gabagabaynayno, waxaan ugu talagalnay sidoo kale in ayagana aan xoogaa jaamacaddii ku tisno dadku inaan weli dhaqamadii iyo maaragtay wixii nooga qaabilsanaa dhinacaas aan samaynayno. Jaamacaddu marka gobolka marka la joogo waxaa laga furay 2009-kii, markay jaamacad noqotay sanad kadib, waayo jaamacaddu waxay soo martay heerarka jaamacadaha ay soo maraan oo institute inay kasoo bilowdo, sidaas ay kusoo qaangaarto oo ay collegekii caafimaadka u wareegto. 2009-kii ayay jaamacadda Dhuusamareeb la keenay.
Sidoo kale waxaa munaasabada hadalla ka jeediyey Xildhibaan Xasan Kaynaan iyo Xildhibaan Canab oo kamid ah baarlamaanka Galmudug.
Horta waxaa la dhihi jira hadda galabta qudaar badan halkaan uga jeedaa, gobolkaanu qudaar ma leh. Qudaar badanaan u jeedaa oo gobolkan ka soo baxda, waa Ilaahay maadiis. Maamulada kale iyo caasimadda iyo waxa dhammaba waxay u arkayaan male Galgaduud male ay dhihi jireen qudaar iyo adduunyo. Waa leenahay oo farshaxankii kale waxaan ku darsanna qudaar, taasuna waa guul noo soo baxday.
Dhaqankeenna waxaad u malaynaysaa inuu yahay gabaabsi, maxaa yeelay dhaqanka Soomaalida waa noocyo badan yahay, wuxuuna ku salaysan yahay diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban iyo diinta Islaamka waxay ahaayeen laba isla jaan qaadaya oo aan kala harsanayn. Hadda waxaad u malaynaysaa dhaqanka inuu naga zuulayo. Tusaale markaan usoo qaato, in yar maahane Soomaalida inteeda badan oo dhallinyarada weliba u badan, dadkeennan horay u batay, ayagu talaba ma hayaane. Dhaqanka iyo hiddaha wuxuu lahaa labis aad u qurux badan oo hadda wiilashii halkan ku ciyaaraya gabdhaha ay wataan. Inteennan kaloo ka soo hartay dharka aan wadana bal aan dib isugu noqonay siday u egyihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamuud, waxa uuna u mahad celishay intii ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadani.
Waxaan aad u bogaadinayaa aadna u soo dhaweynayaa jaamacadda keliya ee caasimadda ka furan, jaamacadda Plasma, ee u dhabar adeegtay in ay baahida ardayda inta jaamacadda ardayda caasimadda ku nool baahidooda daboosho. Waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaan ku dadaalaynaa, maadaama aan horay loo arki jirin dhaqankii oo laga xusayo gobolka iyo caasimadda, in hadda wixii ka dambeeya aan ku dadaalno. Waxaan u samaynay waaxda dhaqanka iyo dalxiiska. Maama Xawaabti doonaa waaxda agaasimo ka ah oo aan u xil saaranay ilaalinta dhaqanka. Jaamacaddana waxaan ka codsanaynaa inay aad u badiso, haddii la samayn karana kuliyadda dhaqanka in la sameeyo, macallimiinteeda waa la helayaa.
Maqsuud Cabdulaahi Maxamed, TV-ga Codka Bariga Afrika, Dhuusamareeb.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.